Qaadanayay 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye. Wuxuu iga jarta baro baro iga waxbana laga shidinin. Bogaaysa ayagana fadhiyaal guriga soo dhiganayeen. Ramadaantii hore see ugu shidnayd heerkaas waa ogeydeen. Anigana gurigayga fadhi xataa kama bedelinin. Asad heer inta igu dirta Amiiro ee aniga aa laigu diri. Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maanta Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qosleynin. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo anoo YouTube.
Waryaaya, soo carara dee. Anigu waaba maqnaa, shaqaa ka imid hadeeraa. Waxaa arkay TikToktiyo geeska kale loo gadiyey. Okay, gabadhii Sundusayde livekeeda waa wada daawanayseen, waa aragteen gabadhii oynayseen live soo gashay, waa lay dhacay, hoogayo baa ida ku haysa. Horta adduunkan sideeda haddaad tahay qof daacad ah oo maskiin ah oo daacad oo qalbi fiican, kuma noolaan karta. Adduunkan wuxuu u baahan yahay mideeda kale, markaa dad la dhiilgaraynayso, rabtid dad inaad la noolaato, la shaqaysatid, waa inaad tahay qof adag. Qof adag haddaadan ahayn, adduunkan kuma noolaan kartid. Maxay hayto, Sheekh Sundus waa qof daacad ah, daacad ah oo maskiinada, ma fahantay? Waxaanoo dhiba ma soo gaari lahayn hadday adkaan lahayd. Adduunkana dadka ad adag unbaa ku noolaan kara. Halkaa waxaa kaaga cad family Sambuus oo dhan gabadhaan inay iskugu tageen, isa u kala harin, hal qof oo u kala haray inaysan jirin, oo maskiinnimadeeda iyo daacadnimadeedana looga faa'iidaystay. Okay, ninkan horta Saxaaf annaga hadda kadib ma dhahayna, magafaha baan dhahaynaa. Malaysia jooga waa magafakan. Ninkaasay today waxaa sidaa maqlay, anigu sheekada ku maqlay gabadhaanayto. Gabadha asagaa markuu sameynaya waxa la dhahay sameeyey akoonka, waxa la dhahay waxaa u baahan tahay in kaarka bangiga lagu xiriyo, addresskiisuu gelaya, kaarka bangigiisuu gelaya, wixiisoo dhan wuu maamulayaa baa la dhahay. Marka waxaa la dhahay sida ugu dhaqsaha badan qofka YouTube-ka ma bedelan karo akoonka. Adiga waa la isticmaali karaa qofka, laakiin sida ugu dhaqsaha badan waqti baa jiraa la dhahay oo lagu bedelo. Dadka youtuberada galan kara oo bedelan karo. Gabadhaan mayna bedelan karin, laakiin ninku wuu la isticmaalaya. Lacagta waxay kusoo dhacaysa akoonkeeda. Hadda kahor markay dhahayso guri baa degayay, maxay hayto, lacag baa laga dhaca. Lacagta waxa dhacay waa asaga. Hadda siday sheegaysa waxay ku leedahay marka lacagta laga dhacayo fadhi bay gurigooda usoo gateen bay ku leedahay. Anigana gurigayga bishii Rabadaan oo dhan gaajaan la joogay oo ku baktinayay, oo gabdhaha saaxiibadaya marra ka daysanaya, marra lacag siinayay, ayaguna fadhi bay soo dhiganayeen. Xaaladda noocaasa markay marayso aysan ka hadlinin, ogaadeen inayna hadli karinin, markaasaa wixii la doono laga samaystay. Seebaa heerkaa dee anigu gaajo ugu baktinaya, qofkii lacagtayda dhacay oo aniga ila midana uu fadhi usoo gadanaya? Waa jileec noocii ugu dambeeyey, ma garanaysaa? Okay, gabadhii la rabay Amiire iyo wiilka Caydi oo la rabay inay gabadhan caawiyaan gato ay garab siin lahaana, ayakiibaaba waxay ku dirayaan sheegdee wiilkii ay wax la samaysan lahayd, ayakiibaa ku diraya Asad. Iyada waxay noqotay dab iyo qof ku dhex jiray noqotay, wax badbaadinaya aysan jirin. Afarta gees dab holcaya bay dhex taagan tahay oo ka jira. Dadkaanayto hal qof oo iyada caawinaya male, ayaday ku danaysanayaan. Bal fiiri hadda ninka Cayda la dhahaya waxay ku leedahay qoslayn maanta waa lagu celinayaa videogan because maada qoslaynin. Markaasa waxay tiri anigoo qaysan gabadhan qaylada iyo waa naag fudud iyo